Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta waa cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waa mar kale iyo qiso. Fadlan qisada kahor, fadlan channelka ku subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aad umahadsan tahay. Hadduu subscribe ku saaree, noo like garay. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin ba ii wada caafimaad qabtaan. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Marka insha Allah qisadee noo bilaaba. Qisada waxay ka dhacay dalka Mareykanka. Reer Americana soo dhaweeya. Waxaan rabaa qisada ka hor inaan hal mid idin sheego. Qisadan aaday u dheer tahay. Soo marka waxaan u baahanahay insha Allah inaan ka dhigo laba qayb oo part one iyo part two ah. Saas daraadeed marka igu samra, hadduu Ilaah yiraahdo part two si ugu dhaqsiya badan idiin soo sameynaa. Tan kale, qisadan waxaa jira sawirada qaar oo aanan sameyn karin oo aanan soo gelin karin, because macquul ma ahan. Sawirada qaar damiirka diida iyo dadnimada. Saas daraadeed marka sawirada qaar waa idinka stop gareynaa. Insha Allah part two-gana next video idinkaga dhigaa. Marka insha Allah noo bilaabay qisada. Qisada waxay ku dhacday wiil yar oo lagu magacaabo Gabriel. Gabriel wuxuu ahaa 7 jir. Hooyadiis oo la noolaay. Hooyadiis iyo aabihiis marka waxay kala tageen beri hore. Hooyadiis waxay guursatay nin kale. Nin kale markay guursatay awal maysan haynin. Yani aabihii ayada markay kala tageen, ilmaha yar waxaa haystay awowgii aabo, yacni awoowihiis oo aabihiis dhala haystay. Markay nin kale guursatay waxay tiri: "Waan u baahanahay ilmahaygii yaraa inuu ila joogaan u baahanahay." Isla markii marka awowgii wuu siiyey oo wuxuu yiri: "Ilmahaaga hayso." Markii lasoo siiyey marka waxay sameysay wax damiirka iyo hooyanimo, yacni qof hooyo ee uusan sameyn karin. Ayada iyo ninka horta waxay ahayn dad leh sigaar cabo. Deedna waxay ahaayeen sigaarka waxay ka dhigan jiray, yani soo ma jiro meel oo sigaarka lagu damiyo. Ilmaha yar korkiisa wuxuu ahaa meel sigaarka ku damiyaan. Ilmaha yar waxay ku dheeli jireen, labadooda way feeri jireen oo bahalkan ii sheeg lagu feertamo, magaciisa muxuu ahay? Commentiga igu soo qorbal. Bahal waxaa jira oo lagu feertamo oo buujimada lagu dheelo. Bahalkaas camaleba ka dhigan jireen. Ilmaha meelaa la istaajinaya, asuu marna asiga feeraa, markuu dhinac dhacdana way soo istaajinaya, iyada feere. Ilmihii marka waxaa midoobaaday labada dhinac oo yacni simaha labada sin, yacni feeraha aa madoobaaday. Soo marka maalin waxay soo wacday deriska. Horta deriska waxay ka gudbiyeen dacwo aada u far badan oo booliska loo gudbinaya, booliska oo xaafadaas, yani kamuunkaas ahaa dacwo looga gudbinayay. Markasta waxaa laleeyahay ilmahan yar gurigan tacadiyo far badan ku haysto, ilmahan ilaa waqti dambu ooyaa. Xitaa waxyaabaha ay ku sameyn jirto waxaa kamid in 3 maalin aysan ilmaha cunto siin jirin, ee cuntada soo qaadato ee ku hor cuni jirtay. Ani wallaahi qisadan korka dhana ay jirracoodo, because damiirka hooyanimo qofka marka hooyahay uu dareemi karaa waxa oo waxyaabaha qaar inaysan fiicneen. Qisadan korku ay xanuunay because marka hooyata waxaad dareemeysaan ilmaha waxa uu baahan yahay. Markay aragtin ilmo dayacan ama la dhibaatayna, aada uga damqanaysa. Qofka hooyaha unbaa taas dareemi karo. Waxaa dhacda marka in ilmihii yaraa oo 3 maalin aan biyo la siin jirin. Waqtiga hurdada waa ujeedin sawirada. Ee waqtiga hurdada marka la gaaro, cunug waxaa la gelin jira armaajo ama kabar. Kora waxaa loo geli jiray alwaaxa looga xiri jira soos uga soo baxeen. Waxyaabo fara badan oo dayaca cunuga haysta. Dhinaca kale, ma aqaano booliska naftirkooda wax badanaa ka qaldana, because sidee ku dhacday ilmo yar oo 7 sano jiro oo aanan iskuul aadeynin oo silacaas guri ku qabo, haddana dadka jaarka ah ee markasta boolisku sheegayaan oo maxay markasta booliska xaafadda loo tagayo, loo sheegaya dayaca gurigan ka jiro, oo xitaa xilliyada qaar ay arkayaan guriga inay inta tagaan waqtiga xafladahoo kale oo ay sheeg oo New Yearka marka guriga tagaan ay arki jira inuusan ilmaha joogin. Oo markay gabara waxay tiri: "Waan isku dayay," tiri, "maalin inaa ilmahaas raadiyo oon arko, laakiin waan waayey." Marka ma aqaano, booliska xitaa wax badanaa ka qaldanaa. Ilmihii yaraa marka waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida.
Uu wax gaaraan, cunug lagu feertamaayo oo korkiisa sigaarka lagu daminayo. Silacyada kale oo la marsiyo waxaa kamid, waxaa lagu yiri korkiisa meel kasta midiya lagu calaamiyey. Waagii aan yaryareyna dugsiga waxaa la dhihi jiray ama malcamada. Soo marka wallahi horta sheekada wax lagu qosla ma ahan. Midiyay qaadatay, korkiisii dabqabatay, way calaameysay, korkiisii calaamada ku dhadhajisay. Ayadu waxay leedahay aniga kuma sameynin, oo gadaal dambaa ka ogaanaysa maxkamadeynta. Asigana wuxuu leeyahay aniga kuma sameyn. Haddaba ilmaha yar majini baa calaamiyey. Marka xubintiisa taranka waa laga gooyay qayb ka mid ah. Maalin waxaa dhacday marka qisadan horta wallaahi damiirka aaday ku damqinaysaa. Maalin waxaa dhacday in boolis ambalaasta ay soo waceen, qof uu soo wacay, qof nin ah uu yiri oo waxaan u baahanahay degdeg in bliis oo nala caawiyo. Waxaa lagu yiri maxaa kugu dhacay? Ilmo yaraa naqaska iiga dhigay. Marka wax wactamay aan idiin sheego, wax wactamayo oo boolis oo yani ambalaasta wacay waxaa waaye ninka oo yani hooyadan shaydaanta ah qabo, because waa shaydaan hooyo ilmaheeda sigaarka ku daminayso, hooyo ilmaheeda aan respect garaynaynin. I don't know, ma aqaan taas hooyanimadeeda wax ay tirayso. Isla markiiba ambalaasti way timid xaafadii iyo wuxuu sheegay guriga nambarkiisa. Ambalaastia timid, ilmi yaraa waa la qaaday. Ilmi yaraa markii la qaaday oo isbitaalka geeyeen, dhaqaatiirta waxay yiraahdeen weligey nin dhakhtara oo 40 iyo dhowr sano dhakhtaraha wuxuu yiri weligey waa ii dhimanta hori ilmo yar oo korkiisa nabaradaas ku yaalaan, waa ii dhimanta hoo yiri ilmo xubintiisa taranka qayb laga gooyey, waa ii dhimanta hoo yiri ilmo madaxiisa xitaa dab lagu dhadhajiye. Ma aqaano, taas hooyo ma ahan, wallahi hooyo ma ahan, because hooyo tan ilmaheeda ayada u dhibtoota, tan hooyada ayada ilmaheeda u jabta u kacdo yani waay, laakiin hooyo ma ahan tan inta midi qaadat ilmaheeda calaameyneysa. Waa waxyaabo badan oo aada u xun oo hadda sabanadan dambe dhacaayo. Qisooyin fara badan waxaa arkay yani waxyaabo saas camal ay ku jiraan. Soo marka way yaabeen wiilashii yani oo nimanka hosbitaalka jooga, dhaqaatiirtii. Isla markiiba waxay waceen booliskii. Wiilka markii la geeyey oo hosbitaalka la geeyey, wuxuu dhintay 2 wiig kadib wuu dhintay ilmi yaraa. Ilmahaaga yar haddii maanta Ilaahay naguma keeno, haddii ilmahaaga yar uu wax noqdo, macquul ma tahay in ambalaasta soo qaadaysa aa ka hartid? Maya, macquul ma aha. Waxay yiraahdeen wiilashii soo qaaday yani ambalaasta dhaqaatiirta raacday, waxay yiraahdeen marka ilmihii aan soo qaadnay, ninka iyo naagtii gadaalay u laabteen, iridin way xirteen qabaysiista, ilmihi yaraa anaga unbaa keen ambalaasta. Booliska markay guriga tageen waxaa loogu arkay cunuga meeshii uu jiifanaya sariirtii inay tahay guri dayacan, guri yacni mamnuuca. Isla markii marka waa lasoo xiray ninkii iyo naagtii. Waxyaabo fara badan guriga lagu arkay. Waxaa lagu arkay dhiig daadsan guriga, waxaa lagu arkay midiyo, waxaa yaalo jandasiigar, bahalkan oo sigaarka lagu cabo. Jandasiigar un baan aqaana aniga, wax kale uma aqaano. Ad wax kale daa taqaana isoo sheeg. Jandasiigara badan oo guriga yaalo. Guriga waxaa lagu yiri tan kale dhibaato jirto xitaa reerka xashiishka ama qashinka soo lama rabo ina habeenkiigii ama waqtiga aad jaanis leedahay wixii qashina guriga yaal inta baxdid oo meelo qashin waxaa jiro loogu talagalay ina inta baxdid qashinka iska geysi, soo maahan? Waxaa lagu yiri qolkii yara oo ilmaha jiifanaya ayba qashinka tay qaadaan ayba geynayeenba. Macquul ma ahan. Annagana maanta ilmaheenii yaraa markii hal yacni maro oo wasaq maxay tad maqsinkiisa ama qolkiisa ee taalo aada ii dhibaysaa. Sidee marka ku dhici karta in ilmahaaga yaraa qolkiisa oo jiifana ah meel xashiishka lagu xaray aa ka dhigtid? Soo marka qisada intaana noogu keena maxkamadeynta iyo waxyaabaha oo la ogaaday, waxyaabaha dambe gadaal laga ogaana insha Allah part two-ga nooga dhigaa. Part two-gana aad u sii xiiso badan, waxyaabo fara badan, sheekada qisooyinka qisada yacni waxyaabo fara badan oo kamida part two-ga ku fahmi doontaa. Marka iyo idin dhaafin. Way dhacdaa marmarka qaar in dad hooyo sheeganayo bilaa damiir inay jiraan, laakiin insha Allah qisada qeybta dambaan ku falaqeyn doonaa. Dhammaantiin aada umahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Videogan hala share gareeyo.
YouTube wuxuu wadaa viewska in la stop gareeyo oo videoga markuu muddo ku jiro. Marka please share gareeyo, meelaha ku turtuura. Wax yar noo dhiman, insha Allah. Ani idinka mar dhow waa isla dabaaldegayna. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. One love, bye. Si fiicanna loo share gareey, subscribe, like, share, comment. Aadamaseeda subscribe kuu saaran yahay, like tale nagu reeb. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Bye.